Cidna cid u xidhnaan maysa niyow, cid cid u xidhnaanaysaa ma jirto.
Kuna uu sharci yahay, sharcigiisii haysto dowladda oo ugu horreeya Cabdalla Sandheere oo aan shaqo ku lahayn, oo wasaaradda tamarta ahayn, oo tii ganacsiga ahayn, ayaa doonaya inuu afduubo magaalada Burco, afkana qabto, heekana u xulo shirkadda iyo sharcigeeduna uu dhamaystiran yahay. Ninka muran gelinayaan meel walbana way yaallaan sharciyadeed, meel walbana way taallaa. Ninka muran gelinaya ee magaalada doonaya inuu heeka u xidho ha soo raaco.
Weeye, waddanku waa xor, shirkadu way shaqaynayaan, Nuur Alnuurna way shaqaynaysaa niyow. Magaalada amnigeedana in khalkhal la geliyo looma baahna. Shirkadu way shaqaynayaan, way shaqaynayaan.
Gobolka in koota cid loogu xidho khalad weeye, madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loogu codeeyey isbeddel. Isbeddelkii madaxweynaha loogu codeeyeyna wuxuu ahaa ina kootadii meel kastoo koota ka jirto inaanay kootada aan uu joojiyo. Iminka Berbere, madaxweyne, markii aad timid leerka waa jirso, waxaad ka dhigtay laba fiis. Hargeysa sidoo kale waxaa ka shaqeeya dhowr shirkadood, Boorama waxaa ka shaqeeya dhowr shirkadood. Madaxweyne, gobolka Togdheer maxaa shirkadda Heeko oo keliya kootada ugu xidhay? Burco u xidhnaan mayso Heeko, Heeko u xidhnaan mayso, madaxweyne. Ganacsiguna waa xor, shirkadda Aluurna way shaqaynaysaa. Shacabkaa wata, shacabkaa wata, madaxweyne, shacabkaa wata. Marka
Shacabkaa shirkadan doonaya niyow, shacabkana inay laydhar badan magaalada yimaado waa la doonaya.
Wasiirka tamarta.
Intaasoo sane koota ugu xidhan.
Wasiirka tamarta ayaa shaqo ku leh, isagu wuu fasaxay. Wasiirka arrimaha gudaha wixii aanu danaabuu shaqo ku leeyahay, aanu danana ma samaynayno, shaqadiisa ha wato. Sidaas aniga.
Haddaan nana shacabka dadweynaha, anagu shirkadda Alnuur Electronic waan doonaynaa, waanan doonaynaa. Shirkaddan uu sheegayo labada waraaqood xalay la soo dhigay la leeyay waraaqa wasiirka arrimaha gudaha soo saaray waa been, waana forgery. Sida tamarta iyo tamartu ay sheegayso warqadeedaasaa saxa. Guddoomiyaha waanu soconaya, waanu shaqaynayaa.
Kala saari weyday waryaa, haddii xadhigga, hadday dawladdu waxba kala saari weyday, shirkaduhu way shaqaynayaan, way shaqaynayaan shirkaduhu.
Dooni mayno, dooni mayno, Heeko waanu diidnay dee.
Shacabkaa doonaya, shacabka niyow.
Isbedel baa loo codeeyey, shirkadu way shaqaynaysaa.
War shacabkaa
Sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Burco inuu buuqa jiro, buuqaana ay gelinayaan shirkadda leydhka ee Heeko, taasoo ay dabada ka wadaan dad gaara oo dan gaara ku qabaa. Annagu waxaanu doonaynaa inay sidii ay loogu ololeeyey dowladdan cusub, xukuumaddan cusub, inay wax waliba xor ahaadaan, leydhku xor ahaado, ganacsigu xor ahaado, wax kastaaba xor ahaadaan, faraha laga qaado wax kasto, qof kastoo ganacsiga wada faraha laga qaado. Laydhkaa iminka la wado dantayadaa ku jirta, dadka dadweynaha ku jirta, ta reer Burcaa ku jirta, waa in faraha laga qaado, waa inuu xor noqdo. Saasaan doonaynaa, madaxweyne.